Waxaana soo gaaray gaarigii noo waday carakaawada. Goobta injineerku uu calaamadeeyey baan ku shubaynaa insha Allahu tacaala. Britona dhismihii ayaa bilaabo doono haddii Alla doono. Insha Allahu tacaala carakaawadii waan la degnay. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala hooyga aan rabno inaan u dhisno waayeelka 65 jirka, qof kasta oo muslim ah dareem leh inuu ka qayb qaato oo uu qaaraanka ka bixiyo qaybtiisa, sida 175-ka laamiiri iyo shamiidada iyo xararta iyo biyigelinta guriga. Aadaa u mahadsantihiin. Goobtaad aragteen buu ku noolaay, barxadduna shalay sidaan bay ahayd. Maantana waa sidaa. Maxaa harsan? Inaan soo adeegno, dhismahana aan bilowno. Waxaan rajaynayaa caawa dad sadaqada qiimahooda yaqaan inayna soo wacaan. Ogaada, biyogelintu waa qaali. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: afdalu sadaqati saqyu lmaa'i. Sadaqa tan ugu fadliga badan waa biyo waraabintood. Insha Allahu tacaala, midka caruur doonaya, qoysaska isguursaday ee isla jira ee aan weli Ilaahay owlaad uuna siinin, guriga aan qaaraanka ka bixi insha Allahu tacaala. Shaqadiina way noo xiran tahay, khamiistana dhismihii ayaan bilaabaynaa. Yay ku dhaafin xarig jarka gurigan insha Allahu tacaala. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Insha Allahu tacaala, waxaa gebageba maraya banaynta goobtii aan rabnay inaan waalid Maxamuud Axmed Maxamed oo ah waayeel 65 jir ah, goobtii saddex qol iyo kushiin iyo musqul aan kaga dhisaynay, banayntaydii iyo hagaajintaydii baa gebagaba ah insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, inta waxhaysata, inta xanuunsan, inta muraad leh, intii sadaqa jaariyaad doonayso ama danaynayso, in dadka danyartaa guryo loo dhiso oo la waqfo, in biyogelinta gurigan la qaato. Bulukeytigii hal qoys baa qaatay. Maanta waxaan ku baaqayno waxaa ka mid a laamiyeerigii in la bilaabo kor iyo hoos, 175 laamiyeeri iyo 21 kiish oo shamiidaa, iyo haddii Alla doono biyogelinta gurigan iyo korontogelintiisii.
Si Allahu rabbulcaalamiin qabriga mugdigiisa, ciriirigiisa, kulaylkiisa, qudcirkiisa Ilaahay uu kaaga badbaadiyo. Biyogelinta laga faa'iidaysto. Waa ku celcelinayaa, war hooyadaa iyo aabbaha hoo dhintay biyogelinta gurigan u qaad. Afdalu sadaqati saqyu lmaa'i, ayuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqa midda ugu fadliga badan waa biyo waraabintood. Insha Allahu tacaala goor dhow waxaana soo gaari doono gaarigii noo waday carakaawada. Carakaawa maxaa loo isticmaalaa? Goobta la dhisaayo inta aan dhismaha lagu bilaabin baa waxaa loo isticmaalaa buuxin, in goobta kor loogu soo qaado oo guriga uu yeesho bilic iyo joog. Marka insha Allahu tacaala gurigan waxaan u dhisaynaa si qurux badan, kuwa lacagta haysta siday u dhistaan aan u dhisaynaa. Waana mahadsantihiin. Gaariga waa gaarigii koowaad, wuxuu noo wadaa carakaawo, waana carada loo isticmaalo goobaha dhismaha laga bilaabayo, buuxinta goobta wax laga dhisayaana loo isticmaalaa. Nala socda. Waxaana soo gaaray gaarigii noo waday carakaawada. Goobta injineerku uu calaamadeeyey baan ku shubaynaa insha Allahu tacaala. Britona dhismihii ayaa bilaabo doono haddii Alla doono. Insha Allahu tacaala carakaawadii waan la degnay. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala hooyga aan rabno inaan u dhisno waayeelka 65 jirka, qof kasta oo muslim ah dareem leh inuu ka qayb qaato oo uu qaaraanka ka bixiyo qaybtiisa, sida 175-ka laamiiri iyo shamiidada iyo xararta iyo biyigelinta guriga. Aadaa u mahadsantihiin. Barxaddan waa barxaddii geed yuhuudka iyo cooshashku ay wareega u ahaayeen ama derbiga, waa la hagaajiyey. Marka insha Allahu tacaala haddii Alla doono, waxaana soo gaaray Bulukeytigii guriga waayeelka 65 jirka Maxamuud Axmed Maxamed, saddexda qol ee aan rabno inaan u dhisno, bulukeytigii ku baxaye. Waxaa naga maqan oo aan dalbaynaa 175 laamiyeeri iyo shamiidadii iyo xarartii iyo koronto gelintii iyo biyogelintii. Kan waalidkii dhintow, waalidkaa ugu faa'iidey. Qaaraanka gurigan wax ka bixi. Waa aabbe wax wiila oo Ilaahay uu siiyey oo ifka u jooga ma jiraan.